Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Anigu waa Saleemaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: dowladda Mareykanka oo soo bandhigtay taageero ku kacaya malaayiin doolar oo lagu talagalay dowladda uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saxiixa mashruucaasi oo lasoo bandhigay. Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka falceliyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya iyo weliba qaabka dowladdiisu ay ku wajahayso siyaasadda arrimaha dibadda.
Gaaljecel waas ognahay, waana isnaqaan. Wuxuu rabaa dhulkii in la xoreeyo, xabadna asridin.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo baaq u diray mid ka mid ah beelaha dega gobolkaas Hiiraan ayaa waxa uu ugu baaqay inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa daawadayaal warkayga ee u diyaar garooba. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay taageero ballaaran oo ay ku baxayso malaayiin dollar oo loogu talagalay dowladda uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lasoo bandhigay saxiixa mashruucaasi. Warbixinta warkan waxaa eegeysa waryahayga Bashir Bashiir Cabdi.
Dowladda cusub ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshay taageero ballaaran oo ka imaaneysa dowladda Mareykanka. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay mashruuc dhowr qaybood ka kooban oo ay ku baxayso malaayiin lacagta doolarka Mareykanka. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka waxay ku kala saxiixdeen mashruucyo ku kacay 86.7 milyan oo lagu horumarinayo dimuqraadiyadda, maamulka, xasilinta iyo adkeysiga oo muhiimad gaar ah u leh dalka. Taageeradan ayaa si gaar ah u khuseyso dhinacyada maamulka iyo dimuqraadiyadda. Waxaa sidoo kale mashruucan qayb ka ah barnaamijyada loogu yeero xasilinta iyo adkeysiga, waana mashruuc ballaaran oo la falgalayo dhinacyada bulshada iyo dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Mareykanka taageerada saaxiibtinimo, iyadoo isla markaasna la hubinayo in looga faa'iideysto taageeradan hanaankii loogu talagalay, sidoo kalena la waafajiyo qorshaha horumarinta qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa horyaala fursad inay ka faa'iideysato taageeradan, waxaana fulinta mashruucan Mareykanka uu ka fiirinayaa habka hirgelinta mashruucan iyadoona la marinayo nidaamka daahfurnaanta. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare waxa uu ka hadlay muranka ka taagan dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Koodiiga helay waxaa soo hadhay tan dhisaynka. Taa dhisaynkana dee aayad maaha, dib baa loola fadhiisan guddidooda, waa la eegi doonaa. Ciddii wax ka dhex raadinaysaana waxaan rajaynayaa inay ku dhex wareeri doonto. Waxaanaan qabaa in la garab taagan yahay ninkaa la xidhay. Dee dhowr iyo 40 guri bay meesha ku leeyihiin. Salabaanana waa nin weyn, Cabdirasaaqna waa nin weyn, waa dadkii waddankan dee mustaqbalkiiooda ka talin lahaa. Waxay maanta ummadda gashadaan unbaanay helayaan berritoole.
Daawadayaal, balbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee caasimadda. Xildhibaane, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Xildhibaan, waxaa jirta qaar ka mid a bulshada dhismayaasha ku leh suuqa Waaheen waxay ka cabanayaan hanaanka qaabka loo dhisayo suuqa Waaheen, iyadoo oo qaar ka midana xabsiga loo taxaabay. Adna xildhibaan waxaad ka mid tahay guddida uu magacaabay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Intaa halkay wax idinka marayaan?
Sida guud inaan Ilahay waxbay naga xumayn, waxaana fiican dee dadka in la wada tashado, labada dhinacba ay wada tashadaan. Arrinta Waaheen hortaan waxaan caddaynayaa qof waliba oo barayfad ah oo hantida lahaa inuu cabirkiisii iyo dhulkiisii inuu helayo, cidna u daba fadhiisan maayo. Isagaa leh, ka awow ka awow buu lahaa. Marka taa horta xaq buu leeyahay qofku, cidna uma daba fadhiisanayo.
Hawshan hadda gacantaa lagu hayaa. Halka la isla yarseegayin waxa weeyaan uun designka. Taana mudnaanta waxaa le 80% dadka maaragtay hantiilaha ah ee brifatka ah. 20-ka soo hadhay waa wixii dowladdu ku maamulayso, hadday tahay dabkii, hadday tahay waddadii taa weeye, iyo hadday tahay in designka lagu ilaaliyo. Marka runtii hawshaasi way soo yaro noqnoqotay, wax qurux badanna maaha, waayo dadka dhibaataa gaadhay, hantidoodii baa burburtay, intaasoo bilood bay bacdiyaal yihiin, qaar bilaabiil yihiin. Subax walba halkaasi cabashoodu noogu timaadaa. Xaq waxay noogu leeyihin aan hoos u eegno, annaguna xaq waxaan ugu leenahay wixii bilicdana xumaynaya, waddadana soo gelaya, iyo khasaarihii dhacayna aynu wax kaga baranayno inaanu annaguna ku ilaalino. Dadka waa raali gelinaynaa, waana u yeedhi doonaa insha Allah, waana lala wada fadhiisan doonaa. Niyaddana ha geliyaan cabirkoodiiga helay. Waxaa soo hadhay tan designka. Taa designkana dee aayad maaha, dib baa loola fadhiisan guddidooda, waa la eegi doonaa. Ciddii wax ka dhex raadinaysaana waxaan rajaynayaa inay ku dhex wareeri doonto. Waxaanaan qabaa in la garab taagan yahay ninkaa la xidhay. Dee dhowr iyo 40 guri bay meesha ku leeyihiin. Shakhsiyadkiisu nin fariida weeye, nin wanaagsan weeye, reer la garanaya kasoo jeeda weeye, nin rabshad samayn kara oo maaragtay dhib geysan kara na ma filayo inuu yahay. Laakiin de qofku markuu intaasoo muddo wax sugayey, cadhada qofka wax way ka keeni kartaa. Arrintaa hoos baan u eeganaa insha Allah.
Somaliland ogto khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda ayaa ka jira. Dhowaan xubnaha golaha wakiilada Somaliland xeerar ay ansixiyeen oo ah xeerarka doorashooyinka waxay u gudbiyeen golaha guurtida Somaliland, balse guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Saleymaan Maxamuud Aadan waxa uu dib ugu soo celiyey xeerarkaasi isagoo aan hordhigin mudanayaasha golaha guurtida. Bal arrinta, xildhibaan, adiga see kula muuqata?
Wallahi waxaan jeclahay arrinta hadda inaad baarlamaanka iyo guurtida weydiiside, laakiin aan waxaan jeclahay uun Salemaanana waa nin weyn, Cabdirasaaqna waa nin weyn, waa dadkii waddankan dee mustaqbalkiiooda ka talin lahaa. Waxay maanta ummadda gashadaan un baanay helayaan berri toole. Waxaan odhan lahaa uun xal wanaagsan meesha yar innagaa le, innagaa yabyabnay, xal wanaagsan dee in la gaadho oo sharcigu shaqeeya waa muhiim. Dee waa wax meel la isu dhigayaana sumcaddeen iyo ceeb iyo qarannimadeen ayay ku tahay.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalkaasi Itoobiya, iyadoona dalkaas wadahadallo ay uga bilowdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana shacabku ay ka hadleen waxa madaxweynaha Soomaaliya uu ka yeelayo arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Wariyahayga Anas Maxamed Somane ayaa warbixintan ku eegaya aragtida dadka Muqdisho ay ka qabaan safarka madaxweynaha.
Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa waxaa ka dhimanayd Itoobiya ka dhimanayd oo aan derisnahay.
Soomaalida waxaa ku maamaadaa, war hebelow sirtaadana wada sacaadana weyraxso. Annagu hadda dawlado is haysto inaan dhex ooladno qalalaaso ka dhex samayno dhexdoodana ma rabno.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Filashadu ma ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu aadi karo dalka Itoobiya, sababo lagu sheegay in khilaaf adag uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Khilaafkaas ayaa noqonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisyo gaar ah oo qarsoodi ah ula galay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Asiisi uu khilaaf adag kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Shacabka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Itoobiya oo ka mid ah dowladaha xilligan sida aadka u qaadacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigu horta haddaan kaftamo, Soomaalida waxaa ku maamaadaa, war hebelow sirtaadana wada sacaadana weyraxso. Annagu hadda dawlado is haysto inaan dhex ooladno qalalaaso ka dhex samayno dhexdoodana ma rabno. Inaan dhexdhexaad ka noqonno ayaa nala ayaa inagu aan maanta aan ayaan nahay annaga. War sirtaadana wado sacaadana weyraxso. Annaga Soomaali ahaan dawlad kasta oo qaaraddan iyo geeska iyo meel kasta isqabato inaan dhexdhexaad ka noqonno ayaan annagu ku fiican nahay, danteennaa ku jirto. Masar waa dawlad aan calaaqaad weyn soo lahayn, laakiin haddana webiga Niil iyo Masar iyo Itoobiya, annaga Masar waxba nagama gelin, Niilla waxba nagama gelin. Annaga Masar ciidan ooma nihin, askar ooma nihin annaga Masar. Hadalka waa kaftan, waa xaqiiqe, siyaasiyan baan u hadlayaa. Annaga Masar Annaga xoogga dalka soo Masar ma nihin. Aad u dhegeysta warkaa, hadalkaas ummadda Soomaaliyed ha dhegeysato. Annaga Masar, xoogga dalka Masar oo ma nihin, waa dowlad, annagana dowlad baana. Etoobiya waa dowlad, annagana dowlad baana. Dowladda Masar annaga inay, sidaan idiin sheegay, dowladda Etoobiya ilaa intaasoo qarni xasaasiyad dhexdaanada dhigto, anigu Garaad Cali ahaan ma aaminsani, mana rabo. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya wuxuu ku wanaagsan karaa in la wada shaqeeyo, la wada noolaado, deris wanaag la muujiyo, dalka iyo dariska xiriir lala yeesho. Saasaan u arkaa aniga, maxaa yeelay waaba ka maamaa waxaa dharkaa dheer kuma dhaxan tiro.
Soomaaliya iyo Etoobiya lama dowladood oo mayba maana deris ew, lama dowladood oo mayba maana olaadiyo aan faylahayna, qiimo aan lahaynugu. Deriskana sidiisba mayba waaye ma arna adduunyo deris, aakhira derisaaba la rab. Macmalkii oo deris wanaag iyo dowladnimada yaana taaseta sidii online ku baahanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh eedii eeda aan mahadsan yaalana mayba mana waajibaadsiya mayba mana gudadi waana lagama maarmaanna aw.
Inaan hadda madmadow saas a jirin baan u malaynhayaa sida hadda loo soo dhoweeyey iyo siday hawsha u socoto. Waxaan filaynaa inay guul ku soo dhammaanayso. Itoobiyana waxaan annaga Soomaali ah ku qasbannahay, maadaama ciidankeedii naga joogo, deris aan nahay, dan kasta inaan wadaagno, mid dhaqaale, mid nololeed, mid siyaasadeed, mid cududeed inaan wadaagno. Taasay ku fiican tahay. Xasanna dee waa inuu arrintaas uu u gogol xaaro.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo si gaara ula hadlay Somali Cable ayaa wax ka weydiinay, isagoo ku hadlaya afka maamul goboleedka Galmudug, sida uu arko safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya ku tagay.
Waxaan arkaa safar aad iyo aad loogu baahnaa oo muhiima, sababta waxaa weeye Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Waxaa ka dhimanayd Etoobiya ka dhimanayd oo aan deris nahay. Deriskuna waa ka cajiibsan yahay dadka aan deriska kula ahayn. Aad iyo aad ayaana waxaan u arkaa inay tahay horumar iyo nabad jecli iyo deris wanaag. Waxaa ka soo kordhi karaan waxa weye in layska kaashado nabadda iyo in laysku qasbayo deris leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu muujinayaa inuu ka dhabaynayo ballanqaadyadiisii iyo sidii maaragtay uu doorashada ku qaaday ahayd inuu wax ka qaban doono dhan walba oo loo eego oo xidhiirada ama gudaha ha noqdaan ama dibadaha ha noqdeena. Waana ugu hambalyaynaynaa, waxaan leeyahay guul weyn waaye iyo dowladda oo horumar samaysay. Isbedelada ka muuqda ee dowladdana waxa weeye kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay booqashada Etoobiya.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, bartamaha Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu baaq u diray mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu ugu baaqay inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda gobolkaasi Hiiraan. Waryahayaga Maxamed Cabdibaadil ayaa eegaya.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuuba oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa beesha Gaaljecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii lagu xoreyn lahaa dhulka beesha ay degtay, islamarkaana looga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Dhicisow ayaa faray beesha inay la soo baxdo hubkooda si loogu xoreeyo deegaanada dhaca qoraxsinka gobolka Hiiraan oo ay degto beesha.
Shirkaydu maanta wuxuu ku saabsan yahay dib u xoreynta qaybta qoraxsinka. Waxaan rabaa, wax badan ayaa maaragtay laisku taab hergelay. Maanta wixii ka dambeeyaan rabnaa inaan insha Allah haddii Ilaahay arrimahaas aan ka hadalno. Shabaab waa maaragtay waa halagmay, gacantuu taagay, wuxuu la hadlayaa dadkii shacabku la hadlayaa. Wuxuu leeyahay annaga waxba wixii qabsan jirteen qabsado, xoolihiid qala jirteen qasho, ducays haddaad rabtiin, annaga waxba idiin dhimi mahayno, xoola saka idii ka qaadan mayno. Shabaab waa ta'akhir uu taagan yahay, meel walba calcalaadiisa yeerayso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo qeybta qoraxsinka Gaaljecel. Gaaljecel waas ognahay, waana isnaqaan. Wuxuu rabaa dhulkii in la xoreeyo, xabadna asridin, dhulkina la xoreeyo. Waan ognahay, annaga waa naqaanaa dadka si fiican aan u kala qaana. Qaar tabar hayso oo muxuu ahay aan Muxuu ahaay dan ah hayso aan dhaqaaqi karin qaar ah iyo qaar maaragtay iyaga la socda, saddexdaasay u kala labada saddexdaasay u kala go'een. Maanta waan kala qaadanaynaa. Waxaan rabnaa nimaa waxaa yidhi la yidhi shibiraa la yidhi beerka celi. Marka wuxuu isku tatafay, wuxuu qabsan waayey, waxbuu aqaani waayey, mid kalaa yimid. Markaasuu yidhi beerta shibiraa haysa. Markaasuu wuxuu yidhi la yidhi habelow, hilib cunkaada iyo shibirgaliilkaada, shibirgaliilka yeelkaada isma lahu yidhi la yidhi. Marka waxaan rabaa ina nin walbow qorigaada aad soo qaadatid, nin walba tuuladu uu leeyahay uu fadhiisto, wax ka qabsado. Waxaan ognahay dad wax rabo oo inay tillaabo aan qaada aan rabin, Shabaab inaan isu hordhigo oon iska celiya aan rabin, waxna rabo, xil ina qabtana rabo, oo dad hoosta ugu jiraan ognahay. Waxaan leeyahay soo kaca, xabadda aan qaadanayno oon rabno inaan qaadan aan rabno, garabkayna soo istaaga. Ninkii diido oo istaagi waayo oo ana garabkayda imaan waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Beledweyne aanad maaragtay wax ila qaadanaynin, way isdilaynaa. Waayo inaad jiifto oo sariir aad ku jiifta, annagana hore gadaal aan u soconno oo muxuu ahaa ii sheeg, annaga aan orodno, meel walba orodno, wax walba raadino, oon cadowga aan la rabno in la dagaalamo, lugahana nagala sii jiro, ma qaadanayn. Oo birin la yidhaahdo waxaan rabnaa kursigaan rabaan la yidhaahdo. Waxaan tuhmaynaa dad badan oo dad hoosta ugu jiro oo muxuu ahaaye oo ina wax hela rabo. Saas waxba lagu heli maa adeer. Fadhi iyo waxaa leeyahay food jecel isku waa. Gaal Jecel waxaan u sheegaa dalka waa wada leenahay, waa naga dhexeeyaa, cid kaligeed gooni maaragtay ule ma jirto. Waan ognahay, iska badaaya wax kale, iska badaaya hay-adaha markii la yimaada aniga qabiil hebel aan nahay waa qadayaal dhooya. Adeer biri maanta muxuu ahaa ii sheeg, faa'iidadiiba saasaad u goobaysaa. Dhibka inaad goobtaa la rabaa, dhib oon la gelina dheef la heli maa, xaaraam ay ka tahay. Adeer yaalow, dhibka aan wada galna, aan wada diyaar garowno. Waan ognahay Beledweyne qaybta qorxsinka 200 iyo intaasoo dabajeexa taalla iyo dhowr iyo toban dhashiika, 11 iyo 12 miyaa magu dhashiikaa taalla. Waan ognahay waxaad u gadateenna, waan ognahay Shabaab uma gadana, qabiilaad u gadateen. Adeerow, waxaad samaynaysiin qoryaha hala soo baxo, qoryaha la soo baxo, cadowga aan iska bixinno. Cid kaa bixinayso ma jirto. Nin asaga meesha uu leeyahay fadhiisanin cid usoo gurminayso ma jirto. Gaaljecel, runtaad isu sheegno, cadowgana aan iska dulqaadno. Xalay waxaa lay sheegaya ceel dad masaakiin ay cabayeen ina sun lagu shubay. Ilaahay idinku dhaariyey, nin dad masaakiin ah ee muxuu ahaay tabar aan lahayn, 3 sano iyo 4 sano ay abaar hayso, ceelkii ku dhuuyoone horena loogu duugay, markay fafagteen haddana sun loogu shubay, asxaan ma jiro. Ilmo yaryar oo 2 jar iyo 3 jar ninkii dilay asxaan nagama dhexeeyo. Adigana taasaa kuu dambayso. Waxaa la yidhaahdaa ninkii kayrkiisa loo xiriyo soo qoyso. Kii kulu dhashay oo dirisku kulu ahaa ayaa saas loo galo, adigana waxaad rabtaa inaad nabad gasho. Xaaraantii Nabi Maxamed u xarimay ka tahay, ma nabadgelaysid.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ku sugan isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka digay arrinta ku saabsan kiisaska cudurka Ebola ee laga helay qaar ka mid ah dalalka Afrika. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu ka hadlay howlaha baaxadda leh ee caafimaadka ee ka socda isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi. Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, muddo sanado badanna kusoo jiray howlaha caafimaadka, kuna sugan isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxa uu ka hadlay howlaha caafimaad ee baaxadda leh ee ka socda isbitaalkaasi Macow Aweys ee dalkaasi Kenya. Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka dhanka caafimaadka Ee iminka kasoo ifbaxaya Afrika, taa oo la xiriirta arrinta ku saabsan cudurka Ebola oo kiisas cusub oo cudurkaasi la xiriira laga helay dalka Uganda. Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay cudurkaasi, calaamadaha lagu garto iyo saameynta bulshada Soomaaliyeed uu ku keeni karo.
Cudur hadda aada iyo aada usoo kacay oo la yidhaahdo Ebola. Ebola waxaa lagu garan jiray waagii hore dowladda la yidhaahdo Democratic Republic Congo ayuu ahaan jiray. Hadda wuxuu soo galay dalka Uganda. Uganda hadduu soo galana, Nairobi kama foga, Soomaaliyana kama foga. Maxaa dhacay? Habeenii maalin baa la isdhaafayaa, habeenii maalin baa la socdaa. Marka cudurkaas waa in laga taxadaraa. Waa virus infection asaga, sidii coronavirus, sidii hepatitis virus iyo sidii virusyaal kale oo jira. Marka waxaan leeyahay, cudurkaas sidee baa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa kor xanuun, murqa xanuun, qandho ayuu ku bilaabayaa. Marka qandhadaas aad hal maalin, maalinka labaad shuban baad bilaabaysaa. Shubanka maalinka saddexaad dhiig baad keenaysaa, saxradayaa dhiig naqanaysa, dhiig aan la celin karin, dhiig bax baa ku dilaya. Waxaa ku dilaya oo kowkaa siinaya waa dhiig bax. Virusna sidiisaba sida loo daaweeya way adag tahay. Bacteria ku xeyran ee adiga ku dili kara, Ilaah baa wax dila oo dhibaatada badan ku geysan kara. Bacteriaasaa lala dagaalami karaa. Faleebooyin haddii badan lagu siiyo, daawooyin qalajiya haddii lagu siiyo oo ayaamo lagula tacaalo, dhiig lagugu shubo, ayaa dib usoo noqon kartaa. Laakiin ma fududa cudurka, aad baa loogu dhammaadaa. Hadda war cusub oo kasoo baxay maaragtay dalka Jarmanka ayaan akrinayay iyo UK. Waxaa la leeyahay cudurkan ee Uganda kasoo dilaacay kii Congo oo kale maaha, inkastoo Congo iyo Uganda ay leeyihiin xuduud, sidii annaga aan xuduud u leenahay East Africa, sida East Africa marka Uganda ay ka mid tahay oo Kenya ka mid tahay oo annagaan ka mid nahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, Ethiopia, kuwaasoo dhan iyo Tanzania ay ka mid tahay, waa kuwa si fudud laisugu soo gaarsiin karo, u imaan karo. Inkastoo la leeyahay saa uma dhib badna sidii Congo oo kale maaha. Dowladda Demoqraatiga ah, Republic Democratic Congo, siduu dhibaateeda u badan tahay uu dadku u laynayo ama dadka si fudud ugu daaranayo ma u fududa. Laakiin saasay tahay, taxadarka hala badiyo. Inkasta uu yahay mid mataqaanaa iska fudud, laakiin ha fududaado, waa wax dhib badan. Virus maba lagu cayaari karo. Marka sidee baa laysugu daartaa ayaan rabaa hadda inaanu sheego. Waxaa laysugu daaran karaa marka ugu horeysa galmada iyo dhacaankaaga, candhuuftaada hadday gaaraan, iyo haddii aad istaabataan gacanta salaan, haddaad salaanto waa kuwa ku taabanaya. Marka Ebolaha waa virus sidii kan virus coronavirus oo hawada ku jira maaha, laakiin haddii qofka aad soo dhawaato wuu kugu dhacaya. Badi familka wuxuu ku dhacaa qofkan markuu soo saxaroodo oo dabadiisa uu soo dhaqdo oo adiga ku taabto, gacanta kugu taabto ama waxyaala qaarkood, waa kugu dhacaya. Marka isku soo dhawaashada ayaa ugu badan dhibaatada ay kaa soo gaari karto.
Dr Cali Macow Aweys ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay howlaha caafimaad ee ka socda isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtarka waxa uu sheegay inuu ku holan yahay qaabilaadda bukaanada, islamarkaana isbitaalka lagu diyaariyey adeeg walba oo dhanka caafimaadka.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaanu sheego reer Kenya iyo gobolada dalkaba inaan aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Cisbitaalkaasaan joogaa. Kusoo dhowaada cisbitaalka. Waa cisbitaal weyn oo qalabaysan oo wax walba leh. Hadduu Alla idmo, caafimaad Allah haya, daawana Allah haya, laakiin waa dadaalaynaa, dadaal unbaan haynaa. Ilaahay dadaalkayga nagula jiro. Marka waxaan leeyahay, aniga waxaan ku sugnahay waqtil xaadir Nairobi, Mau Aves International Hospital oo ku yaala 10 Street. Kusoo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Hadday wax allah waxaad danaynaysaan, annaga qalabna waa haynaa, baaritaano kala duwanna waan haynaa. Ilaahay gacantayadana dawa ku daro, dawana waan haynaa, Ilaah baa dawa haya.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Kaamirada waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud, farsamada Muqdisho waxa uu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Muxiidiin Khaliif, dhanka iyo xafiiska Londonna Waa saaxiibkay Injineer Faysal Shariif. Tani kulan dambe, nabadgelyo.